Dhammaan akhyaarta halka isugu timi, rag iyo dumar, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof waliba meesha aada ku leedahay salaanta ka qaado. Intaas kadib, anuu waxba hadalka badin maayo. Waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo bal marka ugu horeysa arrintan laga hadlay oo diiwaangelinta iyo doorashada golayaasha deegaanka. Waxaan iyadana kelmad ka odhan doonaa arrinta nabadgelyada oo laga sarqabay. Labadaa qodob baan anigu warkayga ku koobaya. Arrinta diiwaangelinta iyo golayaasha deegaanka waxaan ka leeyahay, wax badan baynu horey uga hadalnay, waynu soo dhoweynay. Hoteelkan habeenkii isugu keen dambeysay oo dad badan oo reer Nugaaleed oo waxgarad ah laysu yimi, waa laga hadlay. Waxyaalihii hoosta laga xariiqay qayb ka mid a hadda Maxamed Cabdinuur baa taataabtay, oo waxaa ka mid ahaa, war dadku waa kala fikrad duwanaan karaa. Diiwaangelinta iyo doorashada dadka qaybi waa rabtaa, qaybina waa diidan tahay. Sunnahaa sidaa iska ah in qof wax wanaag ugu muuqda qof kaleeto ay qalad ugu muuqato, sunnaha bini aadanka ah. Laakiin habeenkaa waxaa hoosta laga xariiqay, qofka siyaasiyan wax qaldan u arkow, sax ma aha, saxna kuuma aha, lagaana yeeli maayo fikirkaaga inaad qalalaase iyo amni darre inaad u beddesho. Waxa laysku khilaafsan yahay iyo waxa laysku raacsan yahay waa meesheeda, laakiin qalalaasaha iyo siyaasad xabad loo bedelo mamnuuc bayna ka tahay. Habeenkaas hoostaa laga xariiqay. Waxaan leeyahay marka habeenkaas weli habeen doorashadu iyo diiwaangelintu waddanka ka bilaabatay ma ahayn. Caawa waxaa laga hadlayaa 60% Puntland in diiwaangelintii soo dhammaatay ama qeybteeda haatan lagu guda jiro, 140-ka harayna inay Nugaali ka mid tahay oo hadda iyadana ay bisha 7deeda ka bilaabanayso. Waxaan leeyahay anigu marka sida aynu usoo dhoweynay diiwaangelintaas baynu usoo dhoweyneynaa. Qof walbaba xil iska saar, isdiiwaan geli. Anigu nasiib darro saddexdii degmaan iska diiwaangeliyo, isma diiwaangelin karo, laakiin gurigayga 20 qof baa ku nooloo 20kaas oo waa isdiiwaan gelinaya. Qof walba marka adigu reerkaaga iyo qoyskaaga ka bilow, deriskaaga iyo qaraabadaada ku xeji, xaafadaada iyo degmadaada ku xeji. Wixii wax kaa maqlaayeen siduu hadda Sheekh Aadan Gaadaale sheegayay la hadal, wixii aan waxba kaa maqlayn faraha ka qaad. Laakiin qof ou nina xabad ha u qaadan iyo dagaal iyo feer iyo laad, iyo haddii Ilaahay kuu ron yahay feer iyo laadku waaba roon yahay, wixii kaleeto oo maaragtay xabado iyo waxbaa laga hadlaya. Waxaan leeyahay marka waxa weeye inooma cuntunto inaan aqbalina mayno inaynu inagoo caasimadii joogna oo meeshii ubucdii Puntland fadhina oo hadda laga sheekeynayay caasimadnimada magaca Puntland ay ku heshay Garowe iyo horumarka ay ku gaadhay laga sheekeynayay, misna in la yidhaahdo Garowe waa diiday diiwaangelintii, sharafna inooma aha, wanaagna inooma aha. Waxaan leenahay Garowe ma diidin diiwaangelintii, Nugaali ma diidin, waa la gelayaa, waa la isdiiwaan gelinayaa, golayaasha deegaankana waa laga qayb qaadanaya. Ninkii isagu si kale wax u arkaa aragtidiisa waa ku ixtiraamaynaa, waana xaq buu u leeyahay, laakiin waxaan leenahay walaalow xabad ha noo soo qaadan, intaa keliyaan kaa baryana, oo caruuraha iyo dumarka Isdiiwaan gelinaya xabad ha u soo qaadan. Waa intaa keliya intaan ka codsanaya. Qodobkaa intaasaan kaga baxaya. Waxaan ku xijinayaa waxa weeye arrinta ammaanka. Mar haddii diiwaangelin dhacayso oo waddankii diiwaangelin laga sameynayo, ammaankii waxaa loo baahan yahay in la adkeeyo. Mas-uuliyadda dowladda laga rabaa, dowladda ayaa laga rabaa inay ammaanka sugto, ammaanka inay sugto dowladda laga rabaa. Dadka wax diidanna hadda waa u sheegnay, waa innaga le walaalayaal, xabad ha noo soo qaadanina, xabad idinkama istaahille, xabad ha noo soo qaadanina. Laakiin waxaa la rabaa qofka damiirkiisu celin waayo oo damiirkiisu siin waayo inuu qalalaasahaas iyo rabshadaas ka qayb qaato, uu damiirkiisu siiyo, dowladda waajib waxaa ka saaran inay tallaabada ku habboon ka qaato ee dowladda ka saaran. Maxaa jira, iyadaa waddanka mas-uulka ah, iyadaa dowladka ah. Dowladda tan hadda sida laga sarqamiyey, sanad baa u haray maamulkeedii iyo waktigeedii. Sanadkaa u haray hadda in lala shaqeeyo oo wixii ay qabanayso lagu gacan siiyo xaq bay u leedahay. Waxa kale hadda laga hadlayo oo la leeyahay diiwaangelin baanu samaynaynana waa wax ku qoran xeerkii bulshada iyo dastuurkii aynu samaysanay, wax ku qoran wey, ma aha wax sharci darra ah maaha. Marka inta waktigaas dowladdu ay leedahay howlahaas ay qabanayso in gacan lagu siiyaa loo baahanya. Ammaankana waxaa loo baahanya in xil iska saaraa loo baahanya, oo dowladdu baa mas-uul inoo ka ah. Innagana waxaa la rabaa hadda wiilka laga yaabo inuu amni xumo sameeyo ama dad dilo, ama hadda waxaa la sheeg sheegayo raggu ka hadlaayey oo lalahaa dad baa raba inay yani waxsan sameeyaan. Nin walba wiilkaaga cesho, adaa dhalay, cesho oo maaragtay nabadoonno ceshada, dadkiina ceshada, oo hadhowta hadday dhibaato geystaan idinkay guntihiina imaanaysaa. Waa lays yaqaanaa, Ilaahaynu kuma keenahe. Ninkii hadda intuu xabad ku rido dad meel ku jooga, xili hebel baa xabaddaa soo riday baa la oranaya, magtii iyo adaa lagaa soo dooranaya haddaad nabadoon tahay oo lagugu imaanaya. Marka iska ilaali oo waxaa iska qabo wey hadda inta goorigoor tahay. Waxaan kusoo koobayaa waxa weeye diiwaangelintaas danteennaa ku jidha. Ragga leh odayaasha ah oo lahaa dad baa guuray oo meel baa aaday, meel aaday, hadda waa laga hadlo. Waxaa la yidhi ciddii meel joogta soonaha Nugaal ka tirsan, tiimo moobayla-abaa jiro oo ugu tegaya meeshay joogaan oo kusoo diiwaangelinaya. Ninkii haddii xadka Nugaal ka baxay oo meel kale aadayna, haddii ninkaasu xadkaba kuma jiro. Marka waxa weeye kaas in la fadl siiyo waxaa ka fiican inta kun oo qoys oo maanta magaalada Garowe degan ama degmooyinka joogta oo iyagu meelna aan u guurin. Bal iyada maynu eegno intaynu qof guuray ka hadlayno, qof guuray intaynu ka hadlayno, maynu fiirino malaayiinta iyo kumanaanka kun oo qof oo degan hadda magaalooyinka oo magaalooyinka jooga. Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxa weeye diiwaangelintu tirakoob ma aha sidaa loo sheegay. Dadka arrimaha kan diidani geed kasta oo ay xoqi kareen iyo meel kasta oo ay geli kareen waa galeen. Tirakoob baa laga dhigay diiwaangelintii. Dadkii waxaa lagu sheekeeyey haddii la yidhaahdo degme heble intaasaa iska diiwaangelisay, ceeb bayna ku tahay oo berri waxaa la odhanayaa meeshaas dad yar baa jooga baa la odhanaya. Waxba kama jiraan, wax iska khuseeyaa ma jiraan. Dadku waa dhegaystaan idaacaadka iyo adduunka waa laga warhaya. Waddan 60 milyan oo qof dadkiisu yahay baa 10 qof, 10 milyan isdiiwaan gelisaa, markaasaa 5 milyan codaysaa. Ya bal haddaba fiirso, waddankaa 60 milyan baa ku nool, 10 milyan ama 15 milyan baa isdiiwaan gelisay. Waxaa laga yaabaa hadhowna inay 5 milyan codaysay. Oo hadda inagu Ayl raggii waa joogeen markii doorashadu ka dhacaysee, imisaa iska diiwaan geliyay Ayl? Yaa xasuusta? 11,300. Imisaa ka codaysay? 5,700. Kala jar, maxaa soo haray? Xaggee aadeen 6,000? Ya dee reer guuraa bay ahaayeen, iska guuraya oo waxaa laga yaabaa inaysan joogin, ama waxay ahaayeen qof intuu isdiiwaan geliye laga yaabo inuu meel kale iska aaday, Ama kaba caajisay. Anu waxaan ogaa dad intay safka soo galeen iyagoo kaararkii wata, markay ku caajiseen yiri, "Wanaga kaxeeya, wax kan ma taagnaan karayna," guryahooda iska aado, iska seexday. Marka siyaabo badan oo kala duwan baa hadhow wax ku imaan kara. Tirada la diiwaan gelinayo baan hadhow xataa wada codayn karayn oo wada codaynayn. Marka waxaa in laysku xiijiyo ma aha, dad baa guuray in la yidhaahdo ma aha, tirakoob lasoo qaado oo la yidhaahdo dadkeennii baa maaragtay xumaanaya ma aha. Waxaan leenahay waxa weeye, dadka waxaan diidani meel kastoo ay xoqi kareen waa xoqeen. Waxaan leenahay, war wax kastoo ay xoqi karteen xoqde, ilmaa heryaalow, xabadda iska daaye, xabad ha noo soo qaadanina. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Si kastaba ha noqotee, waxaan leeyahay, sida uu agaasimaha guud yidhi, meeshaan waxaa isugu yimid magoolkii iyo miidii gobolka Nugaal ama degmada Garoowe maantay. Waxaan leeyahay, doorashadu hadduu ciwaanku yahay aynu ka hadlayno, level kasta oo ay noqoto oo aynu maanta joogno, kii degmooyinka iyo councilka oo ay tegi doonto, kii baarlamaanka oo ay tegi doonto, kii madaxweynaha, waxaan leeyahay arrin dood u baahan ma aha. Wax kale aan ka hadalno, arrintaasi dood uma baahna oo dagaal uma baahna. Wixii hagaajinteeda ah iyo qodxayo bixinteeda iyo sidee ugu qurux badan waa shay, laakiin ma yeellaa mase ma yeello waa noloshaada adoo yidhi ma noolaanaya mase ma noolaanayo. Waa adoo yidhi noloshayda sida ku habboon ma u qaataa mise uma qaadanayo. Arrintaasi arrin, walaalayaal, macquula ma aha. Laakiin hadday wax jiraan oo qofku meelo uu isleeyahay waxbaa laga sixi karaa, dee waa waxaynu kulligeen u baahanay inaynu isla saxno. Waxaan leeyahay, marka ugu horeeya diiwaangelinta anigu systemkeeda ayaan odhan lahaa sida ugu dhaqsaha badan inaan u gollo keliya maahee, sidii guddoomiyaha degmada Dangorayo uu yidhi, annagu maalinta un baan sugaynaaye, si walba diyaar baan u nahay, baan waxaan leeyahay Garowana sidaasaa laga rabaa. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad sheegteen oo madaxdu ay sheegtay 50 degmo oo loo diyaariyey oo ah yani Puntland in 10 duruufo mucayana looga reebay, 40kii kalena ay ku yimaadeen hadda 26 ka midihii inay already codeeyeen ama codaynta hadda ay ku jiraan. Waxaa haray waa 14. Macnaheeda Puntland hadda haddaynu si saxa oo hadda democratical uga hadallo ama sida loo badan yahay uga hadallo, 65% doorashadii waa galeen ama codayntii degmo, maxaan ku ihahdaa, levelka degmada way galeen. Marka horta dadka hadda soo raacaya oo annagu aanu ka mid nahay waa dad ah majority rule is the minority must be follow them. Waa inaan dabagallaa dadka kale oo noo hormaray, wixii ay sameeyeen waa laga maarmaan. Waxaan kaloo akhriyey doorashadii saddexda degmo oo hore register diiwaangelintoodii. Markaan akhriyey waxaa ku qornayd 46,187 qof baa isdiiwaan gelisay, laakiin codayn rasmiya waxaa sameeyey 28,854. Tiradaasoo u dhiganta dadka codeeyey intii isdiiwaan gelisay 62.5 bay u dhigantaa. Marka horta waxaan arrintaa hadda u xusay waxay tahay inaan dhammaantay horta isdiiwaan gelino. Yaa hadhowdii codaynaya, yaan codaynayn waa tallaabada labaad, laakiin marka koowaad inaan dhammaantay isdiiwaan gelino. Waxaa ii labeeya mechanismka ugu fiicani waa maxay? Anigu waxaan odhan lahaa nin walbo innaga inaga midihi qoyska buu ka soo jeedaa. Bal intaan walaal iyo la gaarin qaraabada kale, anigu gurigayga iyo xaaskayga iyo carruurtayda iyo naftaydaan rabaa inaan diiwaan geliyo. Markaan intaa diiwaan geliyo oo walaalayaal dhammaanteen aynu arrinkaas samayno, horta waxaa inoo soo bixi doonta caasimadda magaceedii inuu 10 laab tegi doono oo cadad aan horay loo samayn aynu samayn doono oo magaca taageerada iyo doorashada aynu ku hogaamin doono si aad iyo aad u ballaaran oo aynu wax ka qabanayno. Taas marka waa qodobka koowaad oo mechanismka sidee hawsha loo wadi karaa ay tahay. Waxaan marka intaa ku darayaa Arrinta codaynta ku saabsan had iyo jeer arrin aan muhiima baan raacinaya. Walaalayaal, tirada dadka iyo codayntooda in la ogaado, adduunku wuxuu jira waxa la yidhaahdo tirakoob. Adduunka tirakoobkaasi maanta ma yaallo innaga aynu ku nool nahay. Waxa inoo ku dhow oo magaalooyinka lagu fiiriya iyo dadka iyo deegaanka waa tirada hadda aynu hayno. Tan kalena waa inoo iman doontaa oo hadda wasiirku yidhi saamayn mayso, laakiin meel walba waxaa saamaynaysa cisbitaalka loo dhisayo iyo station booliiska iyo iskuulka iyo masjidka iyo meelaha babliga iyo suuqa ay wax ku gadanayaan inay tahay meesha meeqa dad baa degan. Walaalayaal, nolosheenni baa ku xiran isdiiwaangelinta. Yani waxaa fiican meesha ay ku aadan tahay inaan dhigno. Waxaan idhi had iyo jeer waxaa la yidhaahdaa hadal aan aad u jeclahay: laa yasixu fi ladhaani shayun ida xtaaja annahaaru ilaa daliil. Dheg waxay rumaysan karto ma jirto haddii qoraxdaa la yidhaahdo qoraxi ma muuqatay, maxaa daliil u ah? Waxyaaba aan la isku qaban karin baa jira qoraxdaasoo kale. War aan ogaano meel walba inta degan oo aan wax ugu qabanno oo aynu isku ogaano ceebta ay leedahay. Walaalayaal, ma muuqato, wax jira ma aha. Marka sidaa darteed anigu anoo naftayda u hadlaayo, kow waxaan ka bilaabayaa reerkayga. Laba afkaagaa la aamusiyaa baa la yidhi. Cid aan kala tashanayo oo weydiinayo oo taladaa igala dhexaysa ma jirto. Laba, wixii wax iga maqlaaya, waan ogahay wax badan inay wax iga maqlayaan. Waxaan rabaa arrintaa inaan markaan sidaa leeyahay aan ogeysiiyo. Walaalayaal, anigu dowlad inaanan ka tirsanayn waa ay ogtihiin, oo inaanan dowladda ka soo horjeedina waa ay ogtihiin, oo inaanan xisbi ka tirsanayn waa ay ogtihiin, oo inaanan xisbina ka soo horjeedin waa ay ogtihiin. Nin odaya oo caaqila oo gobolkan iyo dadkan u dhashay reer Puntlandna oo dantooda jecel oo diinta jecel oo dalka jecel oo danta aan u dagaalamayno ay number one u tahay baan ahay. Wax kaloo iga khuseeya male arrintaa. Marka waa ku celcelinayaa, hadday dowladdu wadato dariiqii aanu socday bay raacday, hadday dowladdu ka soo horjeedana sidaydaasaan anigu ugu taagnaan lahaa, weligayba waa u taagnaa. Waxaan ku soo khatimayaa waan hadalka uga baxayaa 2008-dii hadalkii aan yidhi baan maanta mar labaad ku celinaya. Hadalkaasi wuxuu ahaa Cadde Muuse, Allah yarxamu, markii uu ahaa madaxweynaha oo 15-ka May dhallinyarada loo dabaaldegayey baa waxaa la yidhi xorayntii iyo adduunka iyo inuu wax noqday. Markaasaan waxaan idhi anigoo murashaxa, waxaan ku idhi intaynu dowlado kale iyo adduunku inuu xoroobay ka hadlayno, Puntland baa u baahan in laga xoreeyo 66-ka qofe, aynu qof iyo cod u raadino, halkaasay xornimadeennii jirtaa. Waad ogtihiin oo murashaxiintii qaarkiin halkan fadhiya iyo baarlamaankii baa ii yima, waxa la waryaha ma waadan cod rabin? Waxaan idhi cod waa rabaa, laakiin cod xalaalaa rabaa. Waxaana imaanayaa cod dadkaas oo dhan ay qayb ka yihiin oo ama i doortaan ama i diidaan, laakiin cod koox yari ama lacag igaga tagto, xataa iyagoo i jecel ay yidhaahdaan in ribix arkaysa rixin ma eegto, waa ku jeclahay laakiin shilinkaa ii daran, cod ma aha waxaas. Ninka i dhaafayna raganimo iguma dhaafine, wuxuuna money talks wey wuxuu igu dhaafay. Taa wey waxa uga dagaalamaya. Waa 2008-dii iyo walaalayaal, arrintaa meeshaan iska taagay, waa ku taagnaanaya, waa ku dhimanaya. Dowladdii rabta, dowladdii diidan, shacabkii raba, shacabkii diidan, kulligood waxaan leenahay doorasho qof iyo cod ah dhammaanteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Caawa meeshaan waxaan rabaa anigu hal qodob. Hadda ka horna waan wada hadalay oo waxaan u malaynayaa in badan oo reer Garowa inaynu shir isugu nimid oo aynu ka wada hadalay. Caawana halka qodob baan u socdaa inaan ka hadlo. Qodobka aan caawa ka hadlayaa, xisbiya ka hadli mayo, haddaa lagu ron yahay doorasho ka hadli mayo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo amniga Nugaal iyo amniga gobolkeena ayaan rabaa inaan ka hadlo. Markaynu runta isu sheegno, waynu ognahay Garoowe horumarka ay 30-kii sano lasoo dhaafay samaysay iyo horumarka degmooyinka kale ee Puntland ay sameeyeen, farqiga u dhaxeeya waynu garan karnaa. Qof kasta oo innaga maanta ka mida oo halkan joogaana wuxuu og yahay oo ka warqabaa Garoowe inay noqotay gobolka gobollada Soomaaliya oo dhan degmada ama gobolka Xagga horumarka ugu dheereeya. Shir aan ka qayb gallay mar oo UN Habitatku ay noo qabatay, waxay noo sheegtay 38% inay sanawiyan ay korto magaalada Garowe. Marka waxaa isweydiin leh, intaas maxay ku heshay Garowe? Maxay ku heshay? Sababta ay u heshay maxaa? Waxaan aaminsannahay, idinkoo dhanna aada ogtihiin, sababta ay ku heshay waxa weeye waa amni inay tahay, magaalo amniga inay tahay. Waxay ku heshay magaalo reer Puntland u dhexaysa inay tahay, ee aysan ahayn magaalo reer leeyahay ama group leeyihiin ama dad gaarihi leeyihiin. Wixii laga samaynayo waxay rabto ha noqdo, ama doorasho ha noqoto ama ha noqoto horumar kale, waxaynu ula simanahay Puntland, waayo waxaynu nahay gogoshii Puntland lagu dhisay. Wixii qadiyada oo la samaynayana Puntland inta la isugu yeero waa inay ka tashataa, laakiin dad gaar ah ama group ama reer Garowe mustaqbalkeeda kama talin karaan. Haddaynu reer nahay waynu isjecelahay, waynu isjecelahay, tol baynu nahay. Talada Garowe waa laynala leeyahay, keligeen melihi. Dad baa caasimad ka dhigtay, 30 sano ka hor magacowday, waxay ka dhigteen caasimad ay iyagu leeyihiin, waxayna rabaan inay u ahaato mustaqbalka. Marka waxaan caawa isu sheegaynaa talada Garowe Puntland iyo dowladdii loo doortay oo maamulkeeda haysa bay u taallaa. Maalintii dowladdaas mandatekeedu dhammaado oo ay wax aynu raalli ka nahay ay samayn weydo, Puntland baan isugu yeeraynaa, waxaan leenahay warkaalaya tashada. Xataa markaas innagu inaynu tallaabo ka qaadno oo nidhaahno saatan yeela dowladda, waxaas yeela, xaquma lihin, sina xaquma lihin. Puntland dowlad baa ka jirta. Waa laga yaabaa inaynaan qaabka ay wax u wado inaynaan raalli qaarkeen ka ahayn. Waa laga yaabaa qaabkan anigu Maxamed Cabdinuur haddaan caawa idinla hadlayo doorashooyinka, haddii maanta aan mas-uuliyaddaas anigay saaran tahay, qaabka loo diyaariyey uma diyaariyeen, si kalaan u diyaarin lahaa. Hase yeeshee dowladdii ka jirtay, maamulkii ka jiray, wax kastoo aan ka qabo qaabkaa u diyaariyey waxaa sharci ah. Waxaynu nahay dad sharciga ixtiraama, waxaynu nahay dad kala damayn leh, waxaynu nahay dad doonaya inay aynu nolosheennu aysan fawdo noqon. Marka waxa weeye wax kastoo aan qabo, reservation kastoo aan leeyahay, waxaan u laqayaa nabadda guud, xasiloonida guud iyo horumarka gobolkan baan u laqaya. Waxaanu doonaynaa cid kastoo aan ku qanacsanayn doorashada maanta dhacaysa, cid kastooo su-aala ka qabta, inay u liqdo, inay uga gudubto dadweynaha inta badan dantooda, inay uga gudubto oo aysan qasin ama faragelin. Dee hub iyo waxbaaba la sheegayaa, kaasuna waaba ina ka xaaraan wey, kaasu waa ina ka xaaraan, inama soo galo wax hub la yidhaahdo iyo xabad. Nugaal iyo Garowe waa ka xaaraan. Waxaan ku soo khatimayaa warka inaan dheereeyo ma rabo, dad badan oo waxgarada iyo aqoon-yahana sugaya. Dad badan baa waxaa lagu loo sheegaa, lagu walaaqaa, dowladdu waxay rabtaa saddex xisbi inay la soo baxdo, dowladdu waxay rabtaa in la yidhaahdo dadka kale shaqo kuma laha, saddexdaa xisbi baa talada iska yeelan doona. War waxaas wax ka jira maaha, waxaas wax jira maaha. Talada nin iga yeelan karaa ma jiro. Anigu haddeer xisbiyada in badan baan wax ka soo aasaasay, kulligoodna waa ka baxa. Haddana waxaan hubaa oo ku kalsoonahay cid talada iga yeelan kartaa ma jirto. Puntland deegaankii baa la dooranayaa, Deegaankiibaa hadda la dooranayaa, ciddii ku qanacsan oo isu sharax, dhalinyaro yar yara baa la sharaxaya, hala doorto. Maalintii ay timaado doorashadii weyneyd, Puntland way isugu imaanaysaa, ama doorashada qof iyo cod bay sii wadanaysaa ama teedii horey raacaysaa, laakiin tale la wada leeyahay baa la isku raacayaa. Mid intaasaynu ogaano. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Lagu celcelinaya Nugaal bulsho badan oo kala duwan oo qabaa'il badan oo kala duwan ka soo jeeda waa ku dhaqan oo ku nool, waxayna ugu nool yihiin si amni iyo maaragtaa kala dambeyn leh. Waxaa la celcelin layahay waa hal qoys oo ka mid ah qoysaska ku nool Nugaal, ama dad ka soo jeeda ha ahaadaan ama dad u sacbatubaya ha ahaadaan. Waxaa fiican in bulshada ku nool Nugaal, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Puntland, in loo hiiliyey oo reer Puntland oo dhan ay u hiiliyeen kadib markay go'aansadeen inay ka dhigtaan caasimadda rasmiga ah ee Puntland. Waxay ka heleen fursado badan oo ummadda kale aysan haysan, waxaana loo baahan yahay wax kasta oo adduunka dhisan waxay leeyihiin qurux ama weji. Wejigii Puntland waa caasimadda Puntland ee Garowe. Yaanaan wejiga muuqaalkiisa xumaynin oo dad kooban oo farakutirisa aysan naga xumaynin. Waxaan leeyahay dhallinyarada ku dhaqan magaalada Garowe oo ah caasimaddii Puntland waxay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan diiwaangelinta, hadhowdiina codkooda ay siiyaan ciddii ay ayagu u gartaan inay hogaamin karto. Annaga dowladda maanta haddayna tiri war isdiiwaan geliya oo doorto qofka aad rabtaan, wax shidaan naguma sameyn. Waxay noo keentay horumar, waana uga mahad celinaynaa, waana la qaadan. Marka waxaan hadalkayga ku soo ururinayaa sheeko cajiib ah baan bugaagta Soomaalida iyo idaacadihii hore laga duubay baan aada u dhegaystaa. Waa sheeko ku saabsan nin la ohan jiray Mataan Ciideed. Ninkaa Mataan Ciideed la yidhaahdo, deegaankiisa iyo dadkiisa iyo dadka la deganba wax kasta oo xumaana oo qof bini aadana ka suurowday dadka waa kula kacay, laakiin kashiisa ma gelin meeshii uu aakhirkii ku baxay Mataan Ciideed. Wiilasha ismoodayow inaad Mataan Ciideed tihiin oo Nugaal ka tihiin oo Garowe ka tihiin oo Ciise Maxamuud ka dhex tihiin, kashiina geliya meeshuu ku dambeeyey baa ku dambayn doontaan haddaynaan isbedelin oo ummadda inteeda wanaagsan oo wanaagga jecel wanaagga la aynaan qaadan oo aynaan kula midoobin. Ummadda waxaan ugu baaqayaa waxgaradkeeda siday horeyba u caddeeyeen mar labaad iyo mar saddexaadba, aanu ka faa'iidaysano inaanu isdiiwaan gelinno, aanu ka faa'iidaysano inaanu codkeena la baxno insha Allah waqtigu yimaado. Saraakiisha jananada Siciideere iyo Muxyidiin ay ugu horeeyaan, qoloba waqti bay leedahay, iyo Generaal Muumin. Waqtiga hadda la joogo oo diiwaangelinta ah waa waqtigiinii. Tijaabaa maraysaan, adinkaa janano ah, adinkaa xidiguhu garbihiina saaran yihiin, na hogaamiya oo cidda qaska wadaa annagaa idinkala shaqaynayna noo dira. Laakiin haddaad sidaas kusii joogtaan, suuragal ma ahaanayso inaanu idinku yeerno jenaraaladeennii. Generaal Muumin waa taliyihii guud ee booliska Puntland. Tijaabadii ugu adkeyd ee Boosaaso uu kusoo guulaystay hogaaminteeda. Tijaabadii labaad ayuu marayaa maanta. 7da bishaanu ku sugaynaa wixii aad tallaabo aad qaadid haddii aan laydmo. Haddaanu nahay dadka ku dhaqan caasimadda Puntland, waxaanu kula garab taagannahay hiil iyo hooba. Waxaana ogaataa Laascaanood Somaliland taangiyey keentay, wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo 14 jiraa baa ka saaray magaalada. Wiilka ismahadinayo oo leh suu baa haystaa afar dhuumooda. Haddee waxaad ogaataa suuga afar dhuumoodka markuu dariiqad saxa ku socdo uu shaqeeyaaye, hadduu dariiqad khaldan ku socdo ma shaqaynayo, waa laga cararaya, waana lagaa qabsanaya. Marka waxaan idinkula talinaynaa amni xumada inaynan ka shaqayn, wadajirka aanu ka shaqayno, midnimada aanu ka shaqayno, diiwaangelinta aanu u dareerno, aanu isqabsanno, wixii naga khaldanna aan hagaagsanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#, kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde, aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka, Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.